Maanta wixii xabsiga dhexe ka dhacay horta waa wax lala yaabo. Tan kale waxaan leeyahay, adduunya haddaad joogto waxaad la yaabta weymaysid. Soo dhowaada marka hore halkaad iga daawanaysaan Waryeel TV. Xabsiga dhexe maanta nimankii Shabaab ah ayaa ka dhex dagaalamay. Waayahay, ma ahayn Shabaab soo galay oo dhinac kale ka soo gala maaha. Waayahay, waa Shabaab gudaha xabsiga ku jiray. Kaaga daranay, Shabaab aan la ogeyn maaha ee waa Shabaab horay loo xakumay. Lalama yaabano Shabaabku hadda haddii la xakumo nimanka argagixisada ah oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin dil toogasha lagu xakumo, inay duu Ilaahay kuu samadiidin xabsi la geliso waa wax iska caadi ah, dilka toogashada ahna lala sugo. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah in nimankii argagixisada ahay hub ay ku dagaalamaan xabsigii dhexdhexdiisa ay ka helaan. Sidoo kale Galgaduud iyo Mudug hadduu Ilaahay kuu samadiidin dhulkaa lasii bursanayo, dhankaa kalena Jubbooyinka hadduu Ilaahay kuu samadiidin lasii bursanayo, nimankii Shabaab ahay haddana ay xabsiga dhexe hub ku dhex helayaan, waa wax lala yaabo. Waxaan leeyahay marka dowladdeenna maalmahanba waxaan ognahay qof kastoo isku dayda inay carqaladeyso amniga inay dabagal ay ku samaynayso dowladda, in ayna soo baarayso, soo ogaanaysaan ognahay. Dowladdeenna waxaan leeyahay, xabsiga dhexe dad baa ka dambeeyo arrintaas inay dhacdo. Dad baa ka dambeeya arrintaas inay dhacdee. Dadkii ka dambeeya arrintaas inay dhacday oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin qoryadan, qoryaha AK-47-ka loo yaqaano, oo iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidin bambooyinkan iyo balaayadan iyo buskooladahan dadka geeyey, ha la soo baaro, maxkamad ha la soo saaro hadduu Ilaahay kuu samadiidin sida ugu dhaqsiyaha badan. Sababtoo maaha dowladdiina amrahay, laakiin waxay tahay dowladdu ayadaa wax walba hadduu Ilaahay kuu samadiidin nooga ogaal badan, ayadaana nooga xog badan, ayadaa hadduu Ilaahay kuu samay wax ka dhaceen gacanta ku hayso. Laakiin nin ayay akoomankiisa buuxaan maanta, waa idiin sheegayaa, sababtoo ah nin ayaa waxaa ka dambeeyey xariif ayay maanta akoomankiisa buuxaan, laakiin halkii uu ku cuni lahay ayaa layska rabaa. Akoomanka buuxsaye, meeshii uu ku cuni lahay ninkii argagixisa garab siiyey waxaa layska rabaa. Akoomanka waa buuxsataye, halkee ayaad ku cuni rabtaa? Hadduu Ilaahay kuu samadida, Ilaahayna waa caadil, waana soo bixi doontaa. Waxaa ka mid ahay ninka idiin muuqdo aad aragtaan ayaa ka mid ahay ninka maanta, nimanka maanta meesha ka dagaalamay oo hadduu Ilaahay kuusa, waxaan filayaa bishii May dhexdeeda in la xakumay. Nimanka meesha ka dagaalamo ku jira Shabaabnimo dil toogasho ayaa lagu xakumay, sidoo kale kuwo lamid ah ayaa ku jira. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Xabsiga dhexe waa in la iska wareysta wixii ka dhacay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii halkaa daawanaysaa Waryeel TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.